Wararka naga soo gaaraya gobolka Shabeellada Dhexe ayaa sheegaya in xalay dagaal culus uu dhex maray ciidamo ka wada tirsan kuwa dowladda federaalk ee Soomaaliya, dagaalkaas oo ka dhacay deegaanka Aadan Yabaal ee gobolkaasi. Dagaalka ayaa la soo warinayaa inuu u dhexeeyey ciidamo ka tirsan xasilinta iyo kuwa militariga oo taabacsan Korneyl Saney Cabdulle, sida ay inoo sheegeen ilo aan ka soo xiganay wararkan. Wararka ayaa sheegaya in dagaalka uu yimid kadib markii ciidamada militariga ay jirdil u geysteen askari ka mid ah kuwa xasilinta, kadibna ay sidaas iskugu dhaceen labada ciidan. Inta la xaqiijiyey, waxaa dagaalkan ku dhaawacmay ilaa 7 qof oo 6 ka mid a ay yihiin dhinacyadii ku dagaalamay halkaasi, halka qofka kalena ay tahay haweeney shacab ah oo iyaduna halkaasi ku dhaawacantay. Xaaladda ayaa saaki ah mid degan, balse waxaa weli is hor fadhiya ciidamadii ku wada dagaalamay gudaha degmada Aadan Yabaal ee gobolka Shabeellada Dhexe. Sidoo kale, dadka deegaanka ayaa iyagu muujinaya cabsida ay ka qabaan in mar kale uu dagaal dhex maro labada dhinac, maadaama aan xal rasmi ah laga gaarin xiisadda ka dhex taagan labada ciidan. Ma jiro wax hadal ah oo ka soo baxay saraakiisha laamaha amniga iyo maamulka gobolka oo ku aadan dagaalkaasi ka dhex qarxay ciidamada. Aadan Yabaal ayaa ka mid ah degmooyinka waaweyn ee laga xoreeyey kooxda Al-Shabaab, waxaana in muddo ah ku sugan ciidamada dowladda iyo kuwa dadka deegaanka. Dhacdooyinka sidan oo kale ah ayaa ku badan ciidamada dowladda, kuwaasi oo badanaa isku fara saara ama ku dagaalama goobaha ay joogaan. Muqdisho oo ka nasatay dhacdooyinkan oo kale ayaa wajihi jirtay dagaallo ka dhex qarxa ciidamo ka wada tirsan dowladda, kuwaasi oo maalin cad dagaal toos ah uu ku dhex mari jiray gudaha caasimadda. Caadooyinkan dagaal ee ka dhex qarxa ciidamada ayaa ku badan goobaha ay wada joogaan, sida deegaanka ay hadda ku dagaalameen ee Aadan Yabaal. Waxaa la sheegaa inuu yar yahay ama uusan awood badnayn sharciga kala celin kara ciidamadaasi oo badanaa aan la kulmin ganaaxyo iyo cinqaab u qalanta.